Leenahay governorgayna, ree Ijaara waa sabreen, waa sabreen, waa sabreen. Haqa ka maqan keen bis, wax kaloon ku waasan anaga ma jiro. Run sooma fiicno? Run sooma fiicno? Maxaa u doorateen ninkan? Inay run noo sheego, runta sheegay soomo. Soo nin kastaa mas-uuliyad ha qaato. Hadduu Cabdi Cali uu qaldasan yahay ama MP-giina, runtu sheega. Hadduu governor uu maaragtay uu qaldasan yahay, runtu sheega. Hadduu MCA uu qaldan yahay, runtu sheega. Annaga dowladdan waan soo dhisnay, especially countygani waan soo dhisnay. Xaq badanaa nooga maqan oo Samooda leh. Waxaan leenahay xaqayna hanala siiyo. Simple and clear. Wax kalaan iskugu maanayna ma jiro, sooma? Xaqayna hanala siiyo. Wax aan ka baryayna ma jiran qof. Xaqi Samawadal oo dowladdan uu ku soo dhisay waa in xaq loo saaro. Governorgayna waxaan leenahay waan ku garab taagannahay, laakiin developmentka oo Samooda leeyihin ama Ijara Constituency waa inaan aragno. Haddii jid taho, haddii biyo taho, waa inay la arko. And the work of MCA or an MP is to appropriate funds. So haddii wixii loo artay county assembly oo program la soo dejiyo, maxaan rabnaa groundkan aan ku aadano. Hadda waxaan aan launch garaynahayo, Haluuqo Secondary ha ahaado, maxaa ka wadaa, Sheekho Primary ha ahaado, booliis ha ahaado, kulli waa wax la soo approve gareey waay. Xafiiska CDF ka fadhiisteen, waa la soo approve gareeye. What we are doing now is implementation program. That is what we want from the county government: physical presence of projects in our area. Simple. Mambo zingine za tusipoteze wakati. So aan leenahay governorgayna, ree Ijaara waa sabreen, waa sabreen, waa sabreen. Haqa ka maqan keen bis. Wax kaloon ku waasan anaga ma jiro.